Nafta ugu sirsan ee caalamkani nagula nool ee Ilaahay ku magacaabay cabdu min cibaadina, aqoonta la siiyeyna lagu magacaabay cilmu min ladunni, waa naf sir ah oo ku nool caalamkan aynu ku noolnahay, caalamkan weyn ee naga qarsoon gebigiisuba, innaguna aynu ka haysanno wax irbad caaradeed leeg oo aqoon ah. Iyadoo lagu dhex jiro Ilaahay oggolaanshihiisa, wuxuu garan karaa waxyaalaha lasoo dhaafay, sidoo kale wuxuu garan karaa waxyaalaha soo socda. Waa naf u safri karta meelo kala duwan, ka soo muuqan karta waddamo kala duwan, wakhtiyo kala duwan, iskana soo dhigi karta qof kastoo niyaddaada kusoo dhacay. Aqoontiisa iyo shaqada uu qabanayana ma aha wax lala yaabo, balse waa waxyaalo cajiiba oo qariiba, caqliga bini'aadamkuna uu ka boodayo uuna aqbali karin. Sidoo kale waxayna waarayaan calaamadihiisu ilaa iyo qiyaamaha, waana waxyaalo cajiiba. Waxaa lagu xusay ninkan Qur-aanka, wuxuuna ka soo muuqan karaa meelo kala duwan oo adduunka, wuxuuna caawinayaa dadka Ilaahay ee masaakiinta iyo cid kastoo caawin u baahan. Aqoontiisu waa mid bini'aadamka maskaxdiisa ka dhex baxsan. Xitaa nebiyada Ilaahay ayaa raacaya si ay uga bartaan cilmiga Ilaahay casa wajalla uu siiyey ninka, cilmiga cajiibka uu Ilaahay siiyey. Nebiyada Ilaahay ayaa raaci jiray si ay cilmi uga bartaan. Si kastaba ha ahaatee, magaca Khadir Qur-aanka si toosa looguma sheegin, loogumana xusin, laakiin Ilaahay ayaa wuxuu kaga hadlay suuradda la dhaho Suuratulkahfi. Ilaahay ayaa yidhi: "Cabdu min cibaadina." Laakiin culimo badan oo culimmada muslimiinta ka mid ah ayaa waxay isku raaceen in ninkan meesha lagu sheegay uu yahay Khadir. Haddaba waxaynu gelaynaa safar aynu ku baranayno Khadir cidda uu yahay, meesha uu ka yimid, sida uu u shaqeeyo iyo umuurihiisa waxoogaa xog oo ka mid ah, inkasta inaan soo koobi karin xogihiisoo dhanna aynaan ogaan karin. Wakhtiga uu dhashay ninkani si toosa looma yaqaano, laakiin culimo badan baa waxay isku raaceen inuu awow u ahaa ninka lagu magacaabi jiray Xasroon binu Qaabiil Kayn, kaasoo ka mid ahaa awlaaddii Nebi Aadam. Kuwo kale iyaguna waxay aaminsan yihiin inuu ahaa awlaaddii Saam, Saam binu Nuux. Laakiin sidoo kale sheeko kaloo xiise leh iyaduna waxay sheegaysaa in Dulqarnayn iyo Nebi Khadir ay ahaayeen habrawadaag, ayna kala dhaleen laba gabdhood oo walaala. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiid ku sheegay sababta loogu bixiyey Khadir Alkhadiir. Wuxuu yidhi rasuulku, sababta loogu bixiyey Khadir waxa weeyaan hadduu fadhiisto meel caws leh ama dhul qallalan hadduu tago, isla markaaba wuxuu noqonayaa meel cagaaran oo ay ka buuxdo nolol iyo raaxo. Aqoonta uu Ilaahay siiyey, wuxuu noolaan karaa kumanaan sano kadib, kumanaan sano iyagoo gudbaya oo socda ayuu noolaan karaa, wuunayna dhex socon karaa. Innaga ayuuna ina dhex socdaa, laakiin ma naqaano mana fahmayno cidda uu yahay. Laakiin iyadoo qof kastaa dhandhaminayo geeri, cid kastana ay dhandhaminayso, sidee buu ku nool yahay Khadir ilaa iyo zamanka, ilaa iyo maanta zamankeena? Culimo badan ayaa sharaxday sababta uu Khadir ilaa iyo maanta u nool yahay, waxaana la soo wariyey warar kala duwan, waxaana la soo raray riboodyo iyo warar kala duwan. Bal aynu ku bilowno midka ugu horreeya. Sida laga soo wariyey Jacfaru Saadiq, uu isna ka soo wariyey aabbihii, wuxuu yidhi: Dulqarnayn wuxuu lahaa nin saaxiib ah, wuxuu lahaa nin saaxiib lah. Saaxiibkaasina wuxuu ahaa mid malaga. Kadibna Dulqarnayn ayaa weydiiyey, sidee baa loo helaa nolol dheer ama cimri dheer? Kadibna ninkii baa wuxuu magacaabay, wuxuuna ku yidhi: waa inaad raadiso ilaha ay ka soo burqadaan nolosha, islamarkaana ay ka soo burqadaan biyaha nolosha cimri daa'inka ee lagu magacaabo Abal Xayaat. Kadibna biyihii waxaa uga hormaray Nebi Khadir ayaa uga hormaray Dulqarnayn. Kadibna biyihii wuu cabbay Khadir, Dulqarnaynna biyihii sidaasuu ku waayey. Taasina waa sababta uu ilaa maanta u nool yahay Nebi Khadir. Nebi Khadir wuu nool yahay ilaa iyo maalinkan, ilaa maalinkii ay biyaha u cabbay, wuuna nool yahay, laakiin ma aha nolosheenna oo kale. Uma baahna cunto, uma baahna cabbitaan. Wuxuu ku nool yahay nolol levelka labaad ama heerka labaad oo ka sarreeya bini'aadamka. Waxaanaynu ka hadlanaa maaha wax khiyaaliya, waa sheeko sugan oo lagu xusay Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad maalin la kulantay Nebi Khadir, uu ku caawiyey, kadibna si lama filaan uu kaaga qarsoomay, islamarkaana aad sidaa ku weyday. Markii horena aad moodaysay qof ehelkaaga, saaxiibkaaga ama qof kale oo iska kaa caawinaya. Nebi Khadir iyo Nebi Ilyaas waxay ku nool yihiin nolol ka sarraysa nolosha bini'aadamka. Waxay ku nool yihiin nolol gaara, taasoon u baahnayn inay joogaan hal meel, inay joogaan hal wakhti iyo inay ka soo muuqdaan hal wakhti ama hal meel. Waxay ka soo muuqan karaan meelo kala duwan, waxay ka soo muuqan karaan wakhtiyo kala duwan, iyagoo haddana isla iyagiuna. Marmarka qaar waxbay cabbi karaan, waxna way cuni karaan, laakiin waa keliya haddii ay u baahdaan. Waa haddii ay rabaan bay cunaan, hadday rabaanna way iska daayaan, laakiin ma aha waajib inay wax cunaan mar walba sida bini'aadamka oo kale. Culimmada ruuxiga ayaa qaarkood waxay dhahaan waxaa jirta nolol lagu magacaabo marxaladda Khadir. Qofkii marxaladda gaarana wuxuu awood u leeyahay inuu fahmo, la hadlo, uuna la kulmo Khadir. Khadir wuxuu caawinayaa dadka, wuxuu ka dulqaadayaa murugaha haysata, Ilaahay oggolaanshihiisa iyadoo lagu jiro oo Ilaahay dartii uu Ilaahay u oggolaaday. Khadir wuxuu ka soo muuqan karaa meelo kala duwan, wuxuuna ka soo muuqan karaa wakhtiyo kala duwan. Inta badanna Khadir wuxuu caawiyaa kuwa ku sugan Ilaahay waddadiisa, kuwa hanuunsan ee Ilaahay jidkiisa haya. Wuxuuna caawiyaa mar walba bini'aadamka, laakiin iyagu ma fahmayaan.
Mana garan karaan cidda uu yahay qofkani, islamarkaana uu ka qarsoomayaa iyagoon waxa ka fahmin. Khadir Ilaahay wuxuu siiyey cilmi gaar oo lagu magacaabo cilmu alladuni ama cilmu albatini ama cilmu alghayb, waana cilmiyo khatara. Qofka Ilaahay siiyana waa qof liiban. Iyadoo laga soo xiganayo Kaab al Axbaar, waxaa jira afar nebi oo weli nool oon dhiman. Laba waxay jiraan samada, labana waxay joogaan dhulka. Labada samada jira waa Nebi Ciise iyo Idriis, labada dhulka joogana waa Ilyaas iyo Nebi Khadir. Laakiin arrinka kale cajiibka, Dulqarnayn derbigii weynaa u dhisay agtiisa waxaa habeen kasta ku kulmaa laba nin oo lagu kala magacaabo Khadir iyo Ilyaas calayhim assalaam. Khadiroon maanta dhan ka soo warramanay iyo Nebi Ilyaas habeen kasta waxayba ku kulmaan derbigii weynaa uu dhisay Dulqarnayn. Labada nin ee qarsoon waxay oogaan ayna tagaan xajka sannad kasta, cumradana way tagaan, xajkana way tagaan sannad walba. Laakiin waxayna soo kabadaan hal maroo kabasha biyaha Samsamka. Sannadka dhanna waxaa ku filan kabashada ay hal mar soo kabadeen. Sida uu Ibnu Asaakir ka soo wariyey Ibnu Isaaq, waxaa la sheegaa markuu Nebi Aadam dhimanayey wuxuu isugu yeedhay carruurtiisii, wuxuuna soo kulmiyey carruurtiisii, wuxuuna ku yidhi: "Carruurtaydiiow, waxaa hubaala inuu Ilaahay dhulka u soo diri doono cadaab iyo ciqaab. Ciqaabtaasi intay socoto godka igu haya, markay ciqaabtaasi dhammaatana waxaad i geysaan Shaam, halkaana igu aasa." Meydkii Nebi Aadamna wuxuu dhex yaalay carruurtiisii ilaa in la soo diray Nebi Nuux. Nebi Nuux markii la soo dirayna wuu soo qaaday meydkii, laakiin maadaamay dabaylo daran iyo duufaamo ay dhulka ka dhacayeen, Nebi Nuux muuna karin. Wuxuuna u sheegay carruurtiisii, wuxuu ku yidhi: "Meydka waa inaad qaadaan ood ku aastaan dhulkii Shaam." Laakiin carruurtiisii waxay ku jawaabeen: "Dhulku waa khatar, dabaylo iyo duufaanna ayaa ka dhacaya, dhulkuna waa wada cabsi, ee maanu sugna ilaa ay bani aadamku bataan, dhulkuna uu noqdo mid seefa oo amniya." Laakiin Nebi Aadam ayaa wuxuu ugu duceeyey qofkii isagaa aasay nebi ee meydkiisa qaada ee geeya Shaam halkaana ku aasaa. Wuxuu yidhi: "Ilaahay oo qofkaasi cimri dheer iyo caafimaad dheer iyo cimri aad u dheer uu ku noolaado." Meydkii Nebi Aadamna lama taabanna ilaa uu yimid ninkii lagu magacaabi jiray Khadir. Khadir ayaana qaaday, wuxuuna noqday qofkii aasay. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu siiyo cimri dheerarkii uu doonayey iyo cimri dheerarkii uu ugu ducaynayey Nebi Aadam intii uusan dhiman kahor. Mid ka mid a culimmada muslimiinta midkooda ugu waaweyn caalamyadii hore, Imaamu Rabbaani, ayaa kitaabkiisa wuxuu ku qoray kitaabkiisa weyn ee Maktuubaatu Rabbaani: "Subax subaxyada ka mid a waxaan arkay Nebi Ilyaas iyo Khadir oo isla socdaa hab qaab ruuxi ah iyagoo u samaysa." Kadibna Khadir ayaa wuxuu hadlay qaab ruuxi ah, wuxuuna yidhi: "Ilaahay annaga wuxuuna siiyey awood iyo aad iyo aad u weyn oon iskaga dhigi karno qof kasta." Waxaynu ka hadlanaa laakiin markan qisada cajiibka ee lagu sheegay Qur-aanka ee dhex martay Khadir iyo Nebi Muuse. Kadib markii Ilaahay uu halaagay Fircoon, uuna ku halaagay baddii, Nebi Muusena uu badbaadiyey, Nebi Muuse dadkiisii wuxuu dejiyey meelo amniya. Halkii iyagoo deggan waxay la yaabeen Nebi Muuse cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay. "Ma jirtaa cid kaa cilmi badan, Nebi Muuse?" ayaa la weydiiyey. Kadibna Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay: "Maya, ma garanayo cid iga cilmi badan oo maanta adduunkan ku nool." Waayo muuna ogeyn cid ka cilmi badan, isaga ayaa ahaa rasuulkii waxyigu ku soo degayey. Kadibna Ilaahay ayaa ku yidhi: "Waxaa jira addoon ka mid ah addoommadeeda kaasoo adiga kaa cilmi badan, wuxuuna ku nool yahay meesha labada badood ay isugu yimaadaan." Kadibna Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Safarka ma joojinayo, mana istaagayo, weligiina ma istaagayo ilaa aan aado meesha labada badood ay ku kulmaan." Wuxuuna sii kaxaystay addoonkiisii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuun, kaasoo markii dambe isaguna noqday nebi ka mid a Ilaahay nebiyadiisa. Laakiin Nebi Muuse talo deg deg ayaa la sii siiyey. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad sii qadataa xabad yaroo kalluuna, waxaanad ku sii ridaa bermiil meesha uu kalluunkaasi lumo. Markuu kalluunkaasi kaa lumo uu ka baxo meeshan aad ku ridatay uu badda galo, halkaa weeyaan halka uu ku nool yahay addoonkanagu." Kadibna Nebi Muuse iyo ninkii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuun waxay bilaabeen safarkoodii. Safar maalmo qaatay ay soo socdeen. Kadibna waxay yimaadeen meel uu yaallo dhagax weyn, halkaasay yara seexdeen. Nebi Muuse wuu seexday, addoonkiisana wuu iska soo jeeday. Kadibna kalluunkii hal mar buu soo booday, wuxuuna galay badda. Weliba wuxuu u galay waddo cajiib uu badda ka dhex sameeyo si aan la fahmayn. Kadibna waxay sii bilaabeen safarkoodii. Nebi Muuse iyo addoonkiisii way sii socdeen. Maalmo markay sii socdeen kadib, Nebi Muuse ayaa yidhi: "Waan daalnay, safarkanna waxaan kala kulanay daal aad u daran. Inoo keen qadadeennii aan iska cunnay." Addoonkii markaa ayuu xasuustay, wuxuuna yidhi: Waan iloobay inaan kuu sheego, shaydaan baa ilowsiiyey. Kalluunkeenni wuxuu ku lumay maalinkii aan yara seexanay meesha labada dhagax ay yaalaan." Kadibna Nebi Muuse oo aad u faraxsan baa yidhi: "Waxa aan raadinaynaba halkaas ahayd, inagu celi halkaa." Markay se u yimaadaanna waxay ka heleen addoon ka mid a Ilaahay addoommadiisa, kaasoo Ilaahay siiyey cilmi, cilmi aad u weyn oo lagu magacaabay cilmu min ladunni uu Ilaahay ku magacaabay, isagana lagu magacaabay cabdan min cibaadina, addoon addoommadeeda ka mid a. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku yidhi: "Waxaan ahay Muuse." Kadibna ninkii ayaa ugu jawaabay: "Haa Muuse, waan kaa warhayaa inaad Muuse tahay." Waxaabaad mooddaa inuu ogaa inuu Ilaahay usii sheegay mar hore inuu Nebi Muuse raadinayo. Kadibna Nebi Muuse ku yidhi: "Aan ku raaco." Wuxuuna addoonka ku jawaabay: "Maya, ima raaci kartid.
Umana dulqaadan kartid waxaan samaynayo. Nebi Muuse ayaa yidhi, Ilaahay amarkiisa waan u dulqaadan doonaa. Kadibna Nebi Muuse ayaa lagu yidhi, haddaba haddii aad rabto inaad raacdo, waa inaad shib ahaato, su'aal lahay weydiin ilaa aan anigu kuu sharaxo wax kasta oon samaynayo. Nebi Muusena wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay yidhahdo waan samri doonaa, waana dulqaadan doonaa. Isla markiiba way bilaabeen safarkoodii. Ninkii lagu magacaabi jiray Yuushac binu Nuunna meeshay kaga tegeen. Labadoodii baa safarka bilaabay. Isla markiiba waxay soo istaageen meel xeeba, waxayna raaceen doon. Doontii markay waxoogaa la socdeen, ninkii lagu magacaabi jiray Khadir doontii wuu dalooliyey, dalool aad u weyn buu ka sameeyey. Kadibna Nebi Muuse qayliyey oo xanaaqay, wuxuu yidhi, ma doontii nimankii bilaashka nagu soo qaaday asxaanka noo sameeyey? Dadka meeshan socdoo dhanna ma inaad halaagtaad rabtaa? Maxaa doonta u daloolin? Ninkii lagu magacaabi jiray Khadir wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, su'aal hay weydiin, miya inaan iska ogeyn? Nebi Muusena wuu is ogaaday inaa su'aashii inuu ballantii ka baxay, wuxuuna yidhi, mar dambe kuma weydiinayo su'aal, ha ii qabanin waxyaalahaan iloobeen ku khaldamay. Kadibna way socdeen. Markii waxoogaa sii socdeen, waxay soo galeen tuulo. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Khadir wuxuu soo qabtay wiil yar oo ka mid a dadkii tuulada ku noolaa. Hal mar ayuu kurka ka jaray, wuu dilay. Kadibna Nebi Muuse hal mar intuu qayliyey buu yidhi, ma waxaad dishay ilmo yaroon waxba samaynin oon dembi gelin, qofna aan dilin, innocent child miyaa dishay ilmo yaroon waxba samayn? Kadibna Nebi Khadar ayaa hal mar ku yidhi, miyaana kugu dhihin mar dambe su'aal hay weydiinin? Kadibna wuxuu Nebi Muuse yidhi, mar dambe haddii aan ku weydiiyo haba ila saaxiibin. Kadibna waxay sii wateen safarkoodii, waxayna soo galeen magaalo. Magaaladiina waxay ku dhaheen martigeliya. Magaaladaasi way diiday inay martigeliso labadaa nin. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Khadir iyo Nebi Muuse iyagoo magaalada iska dhex socda waxay arkeen derbi inuu dhaca qarka u saaran. Khadir ayaa derbiga kusoo leexday, wuuna dhisay, wuuna toosiyey. Nebi Muuse ayaa ku yidhi, magaaladayna martigelin weyday, miyaa derbigooda u dhisaysaa? Waxoogaa mushaara xitaa maad ku qaadata haddaad wax dhisaso. Isla markiiba Khadar baa hadalka qabsaday, wuxuu ku yidhi, miyaanan kugu dhihin su'aal ay weydiin ilaa aan anigu kuu sharaxo? Laakiin taasi waa kala tegeenni, waana markiis ugu dambaysay aan kala tegi lahayn, buu Khadar ku yidhi. Nebi Muusena wuxuu ku hagaagay, wuxuu ku hadla markaa uma taallo, waayo intaasoo jeer buu ballanta kaga baxay. Nabi Khadar ayaa soo qabtay Nebi Muuse, wuxuuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sharaxo wax kastood u dulqaadan kari weyday. Haddii aan ku bilaabo markii koowaad doontii aan dalooliyey, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiin oo kaga shaqaysta badda. Xagga ka horraysana waxaa joogay boqor qasab ku qaata doon kastoo qurux badan. Aniguna waan dalooliyey doontooda aniga iyaga u danaynaya. Boqorkuna markuu fiiriyo doontan inay daloosho arka, wuu iska daynaya, iyaguna way hagaajisanayaan, wayna kusii shaqaysan doonaan maanta kadib. Taasina waa Ilaahay amarkiisa. Ilmaha yara dilay waxaa dhalay laba waalid oo muslimiin ahoo hagaagsan. Haddii uu sii noolaado, waalidiintiisa wuxuu ku hogaamin lahaa gaalnimo, isaguna gaalnimo. Ilaahay ayaa doonay inay labadiisa waalid ku noolaadaan muslimnimo kuna dhintaan gaalnimo, isaguna uu dhinto maanta isagoo saqiir ah, Ilaahayna ugu bedelo mid isaga ka khayr badan. Taasina waa Ilaahay rabitaankiisa. Derbigaan dhisayna waxaa iska lahaa carruur yaryar oo muslimiina, waalidiintooda ayaa ugu aasay meesha dahab iyo lacag iyo kayd. Haddii uu derbigaasi dhaco, dadka magaalada ku nool ayaa dahabka iyo kaydka arki lahaa, wayna qaadan lahayn. Ilaahay ayaa doonay in iyagu hadda usoo koraan, aniguna waanu dhisay si uuna dadka uga qaadan. Markay koraan iyaga ayaa soo baxay oo kala baxaya dahabkooda iyo alaabtooda meesha. Taasina waa fasiraadda wixii aad u dulqaadan kari weyday oo Muusow, ayuu waxaa ku yidhi Khadir baa ku yidhi. Taasi waa tusaalayaasha iyo fasiraaddii wixii aad u dulqaadan kari weyday. Kumana samayn aniga amarkayga ee waxaan ku sameeyey Ilaahay amarkiisa. Hal shay oon anigu amarkayga ku sameeyey ma jiro, dhammaan waa Ilaahay amarkiisa. Ilmaha yar markuu dhimanaya, innagu waxay noola muuqan kartaa arrin argagax leh oon la aqbali karin, oon la fahmi karin. In la fahmo oo loo dulqaatana ay adag tahay, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa ku hoos jirta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaalo innaga caqligeenna ka dhex baxsan inay dhacaan, laakiin Ilaahay xikmaddiisu ay ku jirta. Innagu laakiin samir ma lihin, mar koowaadba waan qaylinana. Xitaa nebi ka mida Ilaahay nebiyadiisa ayaa u dulqaadan kari waayey Nebi Muuse. Innagana maxaa idin sheegaysaa umanaan dulqaadan lahayn, maynaan noo samir lahayn? Nebi Muuse oo ka mid a Ilaahay nebiyadiisa kuwa ugu karamada badnaa ayaa u dulqaadan kari waayey. Maalmaha qaar waxaan arki karnaa waxyaalaha argagax leh, laakiin dhammaanteen uma dulqaadan karno. Khadar waa mid ka mid a Ilaahay addoommadiisa kuwa khaaska ee la siiyey cilmi lagu magacaabo cilmu alladunni, cilmu min ladunni, cilmi lagu magacaabo Ilaahay uu siiyey, kaasoo ah cilmuna Ilaahay siinin cid kale oo isaga lamid, ilaa cid uu Ilaahay doonay isaguna inuu noqdo sidaasoo kale mooyaane. Cid kaloo bini aadama lama siinin cilmiga iyo nolosha dheer ee daa'imka. Taasina waxay noo caddaynaysaa in Nebi Khadar uu samayn karo waxyaala innagu aynaan fahmi karin, aynaan arki karin, uu arki karo waxyaalaha aynaan arki karin, uu samayn karo waxyaalaha aynaan samayn karin. Hal mar ayuu wuxuu isku bedeli karaa qof kaloo inaan naqaano, qof aynu naqaano wejigiisa ayuu hadduu rabo soo yeelan karaa, wuuna inoo iman karaa, wuuna inala sheekaysan karaa, wuuna ina caawin karaa, laakiin inagu ma fahmayno. Hadduu inaga tagana hal mar ayuu sidiisa hadduu rabo isku bedelayaa. Weligeen yaalaheenna ma fahmana cidowha. Nebi Muuse iyo Khadar intayna safarka bilaabeen ay badda ag marayeen, shimbir ayaa soo duushay. Kadibna badda ayay afkeeda saa u gelisay, afkeeda ay waxay ku qaadeen yaro biyaa. Kadibna Nabi Khadar baa ku yidhi Nebi Muuse, ma aragtaa shimbirtaasi biyaha ay afka ku qaadatay? Waa cilmiga uu Ilaahay innagana siiyey, badda hadhayna waa Ilaahay cilmigiisii oo kale. Kaasina waa tusaalaha ugu fiican ee inoo caddaynaya sida Ilaahay cilmigiisu uu u weyn yahay, cilmiga bini'aadamka la siiyeyna waa aad ku yaryahay. Shimbirtu intayra biyaha ay afka ku qaadatay waxay ka dhigan tahay innagu cilmigaan haysanno. Badda kale ee hadhayna waa Ilaahay cilmigiisii. Cilmiga Ilaahay suu u weyn yahay Ayna halkaasi nooga caddaynaysaa, waana tusaalaha ugu fiican. Ilaahay rasuulkiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Allah u naxariista Nebi Muuse, hadduu iska aamusi lahaa waxaynu heli lahayn cilmi aad u fara badan oon ka heli lahayn safarkooda. Haddii safarkooda uu sii socon lahaa, waxyaalo kale oo cajiib ayaa laga dhex heli lahaa. Hadda waxaa la helay saddex shay oo keliya: waa shaygii wiilka yaray dileen, wiilka yaruu meesha ku soo dilay, magaaladii ay derbiga u dhiseen iyo doontii. Waxyaalo kaloo badan oo cajiib oo qariib ayaa la heli lahaa hadduu maalinka Nebi Muuse aamusi lahaa. Laakiin Nebi Muuse muuna awoodin inuu aamuso. Dulqaadkii ayuu u dulqaadan kari waayey waxyaalaha uu samaynaya ninkaas. Sidaa darteed Khadir wuu nool yahay ilaa maalinkan maalinkeenna iyo maalinkii uu cabay biyaha aanu ku soo sheegnay xalqadeennii hore ee tan ka horraysay. Qofkii aan daawana xalqadaha soo daawado. Haddaba Khadir wuxuu noolaan doonaa ilaa nafta ugu dambaysa ee Islaam ay dhulkan dushiisa saaran tahay. Ilaa nafta ugu dambaysa ee Islaam ay dhulkan dushiisa ay ka dhimanaysana wuu saarnaan doonaa dhulkan dushiisa. Noolo kasta oo dhulkan dushiisa saaranna wuxuu nool yahay sababuu Ilaahay u nooleeyey. Bal u fiirso malaa'igta Ilaahay, mid kastaa wuxuu qabanayaa shaqo gaara. Kaneecada ugu yar ee adduunka dushiisa ku nool waxay u nooshahay sabab Ilaahay u noolaysiiyey. Wax malayacni adduunka dushiisa iska saaran ma jiro. Geedahayna arkana wax malayacni ku saaran ma jiro. Xayawaanada yaryara, jinacyaasha iyo qudhaanjada wax malayacni dhulka dushiisa u joogaa ma jiro. Bini'aadamkuna waa midka ugu muhiimsan ee Ilaahay dhulkan dushiisa u dhigay. Waxyaalahan cajiibka ee qariibka ee naxdinta dhana waxaa ka mid ah in bini'aadamku ay isu dilayaan sida xoolahoo kale ay isu dilaan. Xilli ayuu Rasuulku sheegay saacadda qiyaamadu markay dhaxayso, nafta bini'aadamka waxay noqonaysaa wax aad u raqiisa oo qofku markii rabana la dilo, markii rabana la iska daayo. Waxaa laga yaabaa inaan aragno musiibooyin dhulka dushiisa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaan aragno fayrasyo dhulka dushooda ka dhacaya, kuwaasoo nafta bini'aadamka qaadanaya sida dabayshu ay u qaadato qashinka yaryar. Waxaa laga yaabaa inaan aragno carruur yaryar oo dhimanaysa oo naftooda wada luminaysa, dad waaweyn oo daadanaya oo daacuun iyo xanuun ay leynayaan. Laakiin ma aha arrinkaasi arrin xun. Ilaahay amarkiisa marka lagu fiiriyo arrinkaasi, waxaaba laga yaabaa oo xaqiiqa inuu bini'aadamka u yahay arrin muhiimad weyn u leh oo sababaya inay sii jiraan, oo sababaya inay janno galaan, oo sababaya inay meel fiican aadaan. Laakiin innaga marka lagu fiiriyo aqoonteenna, aqoonteennu aad bay u xadidan tahay, waana aqoon aad u hoosaysa oo raqiisa haddii lagu fiiriyo Ilaahay aqoontiisa aadkii aadka u weyn. Si kastaba ahaatee, ninkaasi waa innaga nagu dhex nool. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, waxaa fiican inaad daawato muuqaalkii kan ka horreeyey een kaga soo hadalnay Khadar dhalashadiisii, sida uu adduunka ku yimid iyo waxyaalihii ay ka dhidaheen culimmadeennii hore, caalamyadii Nebi Maxamed iyo dadkeennii hore. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, like saar, kanaalkana subscribe saar.